Dhul dowladeede ma Habargerkaa dhul dowladeed degta? Raas Caseer iyo Raas Kamboni ma Habargidir 2 kilomitr degtay noqotay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Doqonay, doqonay, dabkaa ba. Anuu in badana waxaan idin tadambaa daran, tadambaa haddana tadambaa daran, balse aan idin bishaareeyo, Xasan Sheekh Maxamuud waa tegey. Haddan ma laga faa'iidaysan karaa? Candidate ma yeelan karnaa annaka Habargedira? War waaqicaan usoo noqono, war runta aan u gudubno. Wiilka Majeerteen ee gabar iyo wiilba dhunkanayaan, heel Harti baan ahaa uu yiri. Anuu heel Habargidiraan ahay, ma warkay qaataan? Maxaa ku jabanay Hartiy Habargidir haddii isdagaalaan? Habargidiraaba adag be, Habargidiraaba taariikh fiican be, Habargidir baaba dhibaato kirdhid badan, Habargiraa culayska badan qaaday. Waay Habargidir uga fikir leedahay? Waay qiimo noole yeelan leedahay? Waay annaka aan u noqonay qolo mashruuc lasoo gashto? Sheekh Shaakira Shiica wadataa, ka kala Masar wadataa, kana Abgaal wataan, kana waxaa watay. Maxay tahay annaka? Maxaa naloo kala wadanayaa? Ma wax wadano? Qabiil la kala wato, wax uu wato aan la arag. Ma Farmaajaan wadanaa, Xasan Sheekhaan wadanaa, Sheekh Shariifaan wadanaa. Banooni maan nahay? Banooniyaal miyaan dheelino annaka? Yaana wata annaka? War walaalow, mid aan kuu sheego: qorigaaga ayadoo dagaal loo socdo, qorigaaga qof ma wada karaa? Habargeetaas waa fahmeen. Maya, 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 qoriga see loo qaadanaa? Qoriga bisii fahmeen, laakiin ma fahmin siyaasaddu inay tahay 100 qori oo isku xiran. Example saa u fahamtid, wiil saaxiibkeeya Cabdi la yidhaahdo Mudalib Cabdi Shire, Mudalib Cabdi Madoobe oo Sacadoo Faralaa ayaan arkay dhul uu deganaa. Mujaahid waay ninkaas, waa nin geesiya, waa nin dalkan usoo dagaalamay, waa nin usoo dhaawacmay. Wuxuu ka dacwoonayaa nin hadda Etoobiya ka yimid oo la yihahdo, haddii Ilaahay ku ran yahay, Liban Shuluq. Liban Shuluq wuxuu u hay Liban Shuluq dhul Abgaal ay haystaan oo Mariino ku yaallo uma socdo, 100-ka dhul oo Abgaal uma socdo. Wiilkaa Sacadoo Faralo walaalkiisa oo hadduusan jiri lahayn Liban uusan Xamar imaa lahayn, booskii ou deganaa asaga iyo hooyadiis ayuu wuxuu rabaa inuu ka qaato. Cadaalad xumada Habargedir isku samaynayso iyo gafka ay kala gelayso. Nin Habargedira aa dibadda ka yimid, ganacsatow noqday, haddow yimid, meesha ou yimid Habargediraa difaacatay, boqolaal kuna wiilaa ku dhimatay, dhul dad deganaayeen u imaanaa. Waxu u haystaa boos celis addoona inay u ahaayeen. Noola osto isoosii dhulka anaa iskale, iga baxa. Wax samayn kara Habargedira ka jirta, waana hoggaanka xumaaday iyo dhaqanka xumaaday waaye. War hoggaankaas iyo dhaqanka xumaaday aan bedelno. War cadaalad iyo xaqiraad inaan la isxaqirin aan ka shaqayno. War yaanaan isxaqirin. Hal midna waa ogolahay aniga, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Ilaahay wejigiisa ha sharfo. Maxaan ka wadaa? Qof lamida ma noola. Waaye arag waay, waaye arag waay. Fiir, Cabdi waxaa jirta xilli aniga dhimashadiisa aan goobay, ana dhimashadada uu goobayay. Marna dadka u necbaayaa jirtay, marna dadka u jeclaayaa jirtay, marar badanaana soo martay. Laakiin Cabdi waa shaksiga ugu culayska badan maanta Habargeera nool. Maxaa yeelay qiimaha Habargeera u yaqaanaa. Wuxuu ka fiican yahay cagabaruurta. Waa dhulwaa duqa 10 mar waa ka adag yahay. Waa nin yaqaana qiimaha ciddan. Lama mid aha cagabaruurta wasaqda. Cagabaruurta waa ku fasiray, waa ilmaha libaaxa u dhalo caaninuuga ayaa cagabaruur la yidhahdaa. Aabbaha waa libaax, see loo fahamsiinaa? Ma fahmaya. Ma hataa aabbaha waa libaax, Odawaa ma fahmaya. Aabbaha libaax u ahaa, awgaa libaax ah, ma fahmaya. Saabir Nuur Shuuriye ma fahmayo. Qaali Shire ma fahmayso, maba garanaysaba. Geela ninka dhaxla hasha madida waa qalaa. Oday baa fiirshay, wuxuu arkay hasha hal la gowracayo iyadoo maqlay. Markaasuu yidhi: "Soo heblaayo maaha?" Odagu waa indhabeel, waa da, waa heblaayo, yaa gowracaya?
Xasankii dheeraha gowracaya oo muxuu u gowracayaa? Islaan garoobaho u guursaday ayuu haddii Ilaahay ku roonyahay wallaca u qalay. Gacanta Alla ku goo, gacanta Alla ku goo. Waa nima ma heblaayuu gowracay? Mahashii madida ahayd buu gowracay? Mayna heblaayuu gowracay? Allah, waa nimaan caaneeda dhaye karuur ku cabin. Gacanta Alla ku goo. Tabar mahay odag, waa duqoobe. Mahad iyo Odowaa iyo Saabir iyo Kaali iyo wixii lamidka ah iyo Fiqi, intii aan taageeray waxay noo gowraceen, waxay gowraceen madidii Habargidiray gowraceen. Waxay eegi waayeen wax gabar Habargidir, wiil Habargidir ku dhacay. Waxay arki waayeen wax ina Baarqab sheegayso in Xasan Sheekh raalli ka yahay. Waxay arki waayeen Caligeediga wax la siinayo. Waxay arki waayeen qof Abgaala ma hadli karo live hadduu soo galo, waa inuu Habargidir ka hadlaa. War waaba kuu sabcinaha, maxaa iga daba hadlaysaa? Twitter Habargiraa ka difaacaysa, TikTok Habargiraa ka difaacaysa, Facebook Habargiraa ka difaacaysa, Muqdishona Habargiraa u heysaysa. Gabdhihii cayr iyo wiilal cayra u heysaayo. Hadayacin bulshada weeye, doorkaaga gara weeye, dalxiis bulshad weeye, waa loo heesaa. Kugaardi, kugaardi, nacabka kugaardi, meelow galayo sahelayna nacabka kugaardi. Ma garatay? Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ka sheekayno. Midda kale, waxaan rabaa bal inaan qalbiga wax idinkugu daro. Xasan waqtigiisi waa dhammaaday, bishu waa May. Maanta Xasan wuxuu soo jeediyey dowladda Taiwan Soomaaliya basaboor kuma imaan karto, Soomaaliya Taiwan ma imaanaynin. Maraykanku isla markii waa ka jawaabay. Xasan Jaynesow noqday, afkaa ciidda loo gelinayaa. James Swana shaqadii qaatay. Xilligu waa kala wareeg. Meelaan fadhiba jirin nacas inuu foq weynaa, ma fahamteen? Meelaan fadhiba jirin. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir qabuurihii kala baxay, guryihii kala baxay, dharkii kala baxay, lacagtii kala baxay, jagadii kala baxay, xisbigii Wadajiro ugu dambeeyey ayuu kala baxay. Alla ragsanaa ninku cagfaroge ragsanaa, balaayo kula tagtay ragsanaa. Cabdiraxmaan baa iska soo taagan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajir Baarti alleh waa xisbigiisii. Ina lillahi wa inna ilaihi raajiun. Ragsanaa hal qof oo ku baraarugsan male. Waa kala wareejiyey. Markaasuu Ilaahay baan ku dhartay, waa kala oqoo way meel u socdaan meel kale. Waxaas dowladnimadaa samayn karta, xoog maaha. Cidlaa laga eryoodaya miyaa cudud ba loo sheegtay? War dowlad fiir. Waxaan rabaa marka inaad fahamtid sheekadii. Waxaan usoo noqonaa ninkii saaxiibkeega Farale. Farale meeqa baabuur tiknika hay lahaayeen intaan dowladnimada la samayn? Meeqa suugay lahaayeen? Meeqa baabuuro dhashiikiyaalay lahaayeen? Meeqa ciidan jabadaxwataa joogtay? Mudalib Cabdi Shire ma la haweysan karay? Asiga hooyadiis gurigay degan tahay, ma la haweysan karay? Mudalib Cabdi Shire hooyadiis oo naag ceer oo cabsiyaa iyo bardheeraa imisay ciidan heli kartay? Maxay ku beddesheen? Qaali Shire waxay ku beddesheen iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud. Ayakuna waxay ku beddesheen rooseeto iyo daba yaroo dhigdhigleh uu ku beddeshay iyo xaafadaha hoteelada iyo aroosada inay ka shiraan. Cadowgaagu markuu badan yahay, qofku matele kalaa la dirsadaa. Example, Cabsiye iyo Farale iska dhala ninkan. Waxaa kale madala Cabdisamed Macalin Maxamuud oo xildhibaana iyo Qaali Shire. Marka Cabsiye iyo Farale hubkooda la isku daro, 100 baabuuro tignika hay ahayd iyo 500 daba jeex. Hal guri maanta ma difaaci karaan. Simple, waa inaad fahmi kartaa maxaan ku bedelanay. Fiiri, fiiri, adiga ayaan la cayraa tahay. Qoriga dabajeexa ayaa u dhiibtaa 10,000 uu jooga. Qoriga dabajeexa Faarax loo dhiibi maayo, Cawil ha loo dhiibo, Cawil, Cawil ha loo dhiibo, Cawil ha loo dhiibo. Cawil baa qoriga qaadi karo. Qorigan qaali weeye, tolka qaali buu ku yahay. Waa qori dabajeexa. Ummad dhan gabdhahooda bikrada, odayaalkooda, kuwooda yaryar, aqoon-yahankooda, sharafkooda, damaanadooda, diinkooda, qiyamkooda, qabuurahooda, waxa duugan iyo waxa soo jeedaba yaa u dhiibtay? Hal qori oo dabajeexa waa laga fikiraa. Qorigaa waa lagu dhimanaa, waa lagu baaba'a, waa lagu dagaalamaa, laakiin ummad dhan laguma dagaalamayo. Caadiyaa loo arkaa. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, Abgaal ma lahan. Soomaalidii kale waa fahamtay, waa markeennii.
Waktigu waa gabagabo, aan kacno, aanan ka faa'iidaysano. Intaasaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.